Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay 45 arday oo baratay farsamada gacanta. Warbixintan waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Ayaale Cabdulaahi Jaamac.
Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada Burco iyo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay 45 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey munaasibadani macallimiintii iyo weliba hay-addii fulinaysay waxbarashadani.
Xirfadaha kala duwan ee ah cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dabka iyo ka shaqaynta waxyaabaha moobilada iyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa kale oo la baray ardaydan cilaansaarka iyo qurxinta xirfadda loo yaqaano. Waxaa kaloo la baray cunto karinta, biyogelinta. Afartaa xirfadood bay kala barteen. 15 arday oo afar ay habla yihiin waxa ay ka yimaadeen Oodweyne oo laga soo qaaday. Intay halkan joogeen ee deganaayeen, kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxaa qabtay World Vision.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo ka soo jeediyey munaasabadaasi duqa degmada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Masar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halka ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona, bulshadoodana ay ku anfici doonaan.
45 arday oo ka tirsan gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh oo maanta halkan kaga qalin jebinaya xirfad la baray oo mustaqbalka la rajeynayay inay ku shaqaystaan. Ilaahay waxaan idinka baryayn in Ilaahay subxaana wa tacaala xirfaddaa laydin baray Ilaahay idiin sakhiro oo Ilaahay idinku anfaco subxaana wa tacaala.
Ugu dambayna guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Maxamed Xinif oo isna hadallo ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada.
Baadhay, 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 theory hadal waxba tari waa. Wax inta sabuurad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waa. Cilmiga dhabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday. Cilmiga iyo aqoonta dhabta ah ayuunbuu noqday. Marka waa idin hambalyanaya, horeyna usii wada ayaan waxaan filayaa waa hay-adda ugu ballaadhan hay-adaha waddanka ka jira, hay-ada madax bannaan la yidhaahdo. Ma jirto hay-ad hay-adaha ajnabiga ah ama caalamiga ah ama NGO-yada ah waddanka ka shaqeeya hay-ad aanna soo marin oo aan odhan halkaa tago, halkaa ka shaqeeya. Ma jirto hay-adda inta iska timaada ama Burco iska timaada ama Hargeysa iska timaada aanu iska shaqayso, shaqa iska bilowda ma jirto. Waa hay-adun annagu aanu soo dirnay, gobolka usoo dirnay ama gobollada u dirnay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.